Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa sida wax loo qabto marka ay kugu adkaato. Every human being marmar maxaa jirto ee wax ku adag tahay. Waxaa rabta intaad sameysid just feels so much. Wixii fudud ba suddenly it feels like wax adag eh. Wax adagna ma ahan, but maskaxdaada baa ka dhigaysa wax adag. So how do you do those things? Talada koowaad maxaa waaye? Make duca. Duca sameyso, duca aqriso. So I'm gonna share an app jirta la dhahayo Dikr iyo Duca la dhahayo. Appkaaseeto haddii ay haysanin, download gareyso. Aniga gabar saaxiibteeda baa ila share gareysay and I really really loved it. Appkaneeta muxuu qabaa? Duco nooc walboo qabaa. Maxaa ka heli kartaa duco hataa sida dareemka aad dareemaysa. Haddii caajis leedahay, kaas baad taabanaysaa. Lazy baad dareemayaa, and then muxuu ku tusinaya ducayaasha aqrin kartid, and then ducadii aad taabanaysaa, and then ducadii waa aqrin kartaa mise waa dhegeysan kartaa playga haddii taabatid. Taas baad sameyn kartaa haddii aad duco badan aa aqaanin. But the simplest thing aad sameyn kartid, wax ugu fudud aad sameyn kartid maxaa waaye? Bismillah aad dhahdid. Xadiidaa jirta dheheyso wixii muhiim haddii rabtid intaad sameysid, haddii aad ku bilaabin bismillah, kheyr ma ku jirayso waxaas. Let's say maxaa rabtaa intaad jaamacad gashid mise waxbarasho bilaawdid, applicationki wixii maskaxdaada wax weyn ka dhigaysaa. So bismillah dheh and then go for it, se Ilaahay kheyr kaaga dhigo, waxbarashada kuu fududeeyo, waxbarasho oo kheyr ku adiga naftaada ku jirto oo dad kalena kheyr ugu jirto intaa baratid. So that is the first step, by saying bismillah, mise ducooshin different ducayaal akhrisan kartaa oo adiga ku caawinayo. Talada labaad maxaa waaye? Having a reward system. A reward system micnaheeda maxaa waaye? Like waa is abaalmarinaysaa. You create a list of rewards, a list of abaalmaris. Let's say maxaa rabaa aniga inta jimicsado, but then maskaxdeyda jimicsiga feels like a lot of work. Maskaxdeyda wax weyna ka dhigaysaa, marab intaas sameeyo. Aniga personally maxaa jeclahay? Colorka pink yaa jeclahay. So that's why actually magacayga Pink Xaliima dhahay. So waxaa sameeyay maxaa waaye? Maxaa isku daya inta xirto dhar oo pinki ku jiro. It makes me feel good. Abaalmarista purposekeedaba maxaa waaye? Sida adiga dareemtid good and you feel like you're having fun, like wax oo waa farxusa. Like that is the whole purpose of it. Another example is maxaas dhihi kartaa, okay, let's say chocolate baa soo gadatay. Chocolateka maxaa leedahay? Okay, haddii aan jimicsigan sameeyo, chocolate jab yariisa cunaya, sidaa saa isku abaalmariyo for the shaqada aad sameeyey. Mise alaab haddii rabtid intaad dhaqdid, okay, chocolatekaaseta xoogaa yariisa ka cunaya, sidaa isku abaalmariyo alaabta aad dhaqay. Mise haddii kale, haddii aad rabtid inta abaalmarista horumarsatid, you can waa horumarsan kartaa mise gadaala ka dhigan kartaa mise both, labadaba waa sameyn kartaa. Adiga shaqada bilaabinba waxaa isku abaalmarin kartaa for getting started, saa u bilowdid. Another abaalmaris aad sameyn kartid maxaa waaye? Let's say maxaa jecesha intaa hees dhegeystid mise podcast jecesha intaa dhegeystid. Alaabta adoo dhaqaysida dhegeysan kartaa heestaaseeto, waa iska ciyaareysaa. You make it fun, you make shaqadii seem fun. Haddii ay kuga adagtay, let's say guriga haddii inta hagaajisid, heesaa ciyaari kartaa sida guriga u hagaajisid, mise unsiyaa daaranaysaa. Unsi, if you love unsi, haddii unsi jeceshahay, mise mushamac, candle aad daaran kartaa. If it makes you feel good, the smell makes you feel good, waa daaranaysaa waxaaseeto and you know you're feeling good, and then shaqadii aa sameynaysaa adigoo xoogaa faraxsan. So it's about making the shaqada fun. So waa isku abaalmarinaysaa and then markaa wixii dhammaysidbo wax kale isku abaalmarin kartaa. So maxaa sameyn kartaa? Buug aqrisan kartaa haddii jeceshay intaa buug aqristid. Haddii aad jeceshay intaa filan daawatid, waxbaa isku abaalmarin kartaa intaa filan aad jeceshahay mise show aad jeceshahay intaa qayb ka daawatid. So my whole point is reward system sameyso, system oo abaalmaris ah, listi sameyso oo waxyaalaha dhan aad jeceshahay meel ku qor. That is what I have aniga. Haddii aragtid intaan ila share gareeyo, waan ila share gareyn karaa. So maxaa qortay? Abaalmaris kuwa oo 5 daqiiqa kila qaadanayso, kuwa oo wax yariis ah, like let's say oo fudud ah sameyn karo before, kuwa aan sameyn karo when I'm doing the shaqo, and kuwa aan sameyn karo after I finish the shaqo. Does that make sense? So maxaa lahay, wax isku abaalmarin kartid listi sameyso, waxyaalaha jeceshahay, waxyaalaha ku farxiyo oo listi ay sameey. Another thing is, hadda for example haddii inta homework sameysid camal, pink haddii jeceshahay, colorkaa jeceshahay camal, qalin oo colorkaas xitaa ku qoran kartaa wax eh. So that's the whole point. It's just making shaqada aad sameynaysid fun, so maskaxdaada doesn't just see it like wax oo adeeg eh. Maskaxdaada maxay also shaqada u arkaysaa like wax oo farxad ku jirto. So how do you make shaqadii fun? So have a reward system. Create a list of reward for yourself. Listi oo abaalmaris ah meel ku qoro and then mid ka dooro. Maxaa, okay, shaqadaan rabaa intaas sameeyo in abaalmarintee isticmaala. Oh, qaxwa xataa waa cabi kartaa mise shaah haddii aa shaqa aad sameynaysid. Form haddii aad buuxinaysid, adana formkin waa kula adagtay, waxweynay maskaxdaada ka tahay, qaxwo meesha soo dhigo mise shaah aad jeceshahay sameyso oo carfayo cab. Like that makes you feel good. Shaqadii waa sameynaysaa, laakiin wax oo ku farxad siinayan waa sameynaysaa as well. So that's the whole point. Talada saddexaad maxaa waaye? Shaqada aad sameynaysid u qeybi qeyb yaryar ah.
So an example maxaa waaye? Maxaa rabtaa intaad jimicsatid? Okay, so waxa ugu yar aad bilaabi kartid, aad sameyn kartid maxaa waaye oo 2 daqiiqa mise 5 daqiiqa qaadanaysa? Maxaa waaye? Dharkii iska bedelinaysaa. Maxaa xiranaysaa? Dhar oo jimicsiya xiranaysaa, right? So that's the first step. So adigii shaqadii wax yaryariis u qeybay. Don't think about wax walba aad sameynaysid. The smallest step, stepka ugu yar aad sameyn kartid maxaa waaye? Qeybta ugu yar aad sameyn kartid oo 5 daqiiqa ka yar qaadan karta maxaa waaye? Kaas samey. And then haddii artid mid kale, qeyb kale yariis intaad sameysid, samey. So qeybta ku xigta maxaa waaye? Let's say adiga gym ma aadid, maxaa aadaa? Jimicsigaada guriga ku samaystaa. Video oo aa YouTube ka raadsanaysa oo jimicsi ah aa raaci kartid oo fudud ah. That would be the next qeyb aad sameynaysid. Tartiib tartiib qeybo, wax walbo qeyb yariis u qeybay. Another example maxaa waaye? Guriga haddii inta hagaajisid, marka maxaa dhihi kartaa? Okay, qeybta ugu yar aa sameyn kara maxaa waaye? Miiska. Hadduu miiska yahay alaabo iyo waxyaalaha taalo, miiska alaabta ka qaad. That would be qeybta ugu yar. Don't think about guriga dhan, adee ka fikirin. Qeybta ugu yar aa sameynaysa le ka fikir, qeybtaas sameey. And then maxaa kaloo sameyn kartaa next? Qeyb kala yariis ay ku focus garay. And then markaad samaysid, waa is abaalmarin kartaa. Abaalmaristi listi waxaad haysid, waxaad sameyso. Heesta yar intaad dhegeysta, heestaas ciyaar. Adoo iska niiki, maxaa guriga ma joogtido, maxaa kaa quseeyo? Niiki haddii niikin rabtid, if it makes you happy, haddii kaa farxinayso, samey. So that is the whole point. Another thing, for example, haddii rabtid weligaada maxaa isdhihi jirta, maxaa rabta inta Qur-aanka xifdisid and markaste wax weynay kula tahay. By the way, ayad inta ayadaa jirto Qur-aanka dheheyso, Qur-aankan dadkii oo rabaan oo sincere qalbadooda ka ah intay bartaan waa lagu fududeeyey. So adiga haddii arabtid intaa bartid, Ilaahay wuu ku fududeynayaa, taasna aamin. And not only that, wax yariis ka dhig. So 5 daqiiq gudaheeda maxaa ku xifdin kartaa? Maalin walba isku dayntaa 5 daqiiqa siisid. I know it's not a lot of time. 5 daqiiq waa heli kartaa. Sometimes hal aayad dhinaab xifdin kartaaba 5 daqiiq, sometimesna half aayad, aayad halfkeeda xifdinaysaa. Adiga waxaa awoodid samey. Haddii ay 5 daqiiq ka badan rabtid intaa sii wadid, so what? But 5 daqiiqa le maalin walba ka dhig. Qur-aankana isdhehaysa wax weynay kula tahay, si isku abaalmarinaysa. Shaah carfaysa cab, sameyso qaxwo haddii jeceshahay, qaxwo sameyso. Dhar aa ku farxinaya, dhar oo color aa jeceshahay xero, to make yourself feel good. Waxaaseeta samey. It's like you're playing tricks with your maskax in a way when you think about it. Shaqada aragti intaad sameyso oo ku dhibaayabo, markaa dhameysid maxaa isleedahay? "Oh, waxaas wax weyn ma ahayn," but maskaxdaada wax weyn ka dhigay. So the whole point of this is talayaashanayta maxaa waaye? Sidee maskaxdaada ay kuugu fududeyso, especially abaalmarinta. Maskaxdaada wax fududeed ka dhigaysa. Marka the more is abaalmarisid markaa wax samaysid, maskaxdaada is gonna see shaqayaashaneeta as wax fudud ah, wax aa ku farxaysid ee kaaga dhigaysa. Hadhowti you look forward to it. You don't procrastinate. You're just gonna go ahead and do it. I hope talooyinkanita way ku caawin kartaa. Haddii adigana aad talayaal kale aa isticmaashid oo markay wax kuuga adag tahay mise ku dhibeyso, nala share gareen the comments. Thanks for watching. Bye.
Markaasaanu bogaaniga waa kuwa badaan galaa.